Soo dhawow, waa Maxamed Ibnu Cumar. Qof baa wuxuu jecel yahay inay soo marto xaaladda ugu wanaagsan ama uu yimaado waqtigii ugu habboonaa si uu wax uun u bilaabo, waxay dooni ha ahaadaan. Laakiin xilligaas ugu wanaagsan iyo waqtigaas ugu wanaagsan ma ahan marnaba mid imaanaya. Kulankeenna maanta kelmadiisu waxay tahay bilow bilaa shuruud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bilow bilaa shuruud maxaan ula jeedaa? Marar fara badan waxaad damacdaa ama jeclaysataa inaad wax ku dhaqaaqdo, howl bilowdo, wax qabato, waxaad curiso, wax barato cusub, mashruuc ganacsi aad furato. Hase ahaatee midoodna waxba kama suura galaan. Sababta marka ugu badan ee keenta, markaan u fiirsaday, waxaa ii soo baxday in mar walba bilowga aan ku xirno shuruud. Qofba shuruudda heeray u gaarsiisan tahay. Wallaahi, si aan u bilaabo ganacsi waxaan u baahanahay dhaqaale intaasi intaasi intaas la eg. Wallaahi, si aan u guursado waxaan u baahanahay qof leh kow, labo, saddex, afar. Dabcan sifaad wax waa ku dooranaysaa, laakiin macnaha mararka qaar ama waxaan rabaa guurkayga, kama wado doorashada, aadan u taageersanahay in tilmaamo laisku doorto oo in cashwaa ay noqon, laakiin si kale aan u dhigo tusaalaha. Ama waxaan rabaa inaan guursado, laakiin guurkayga waa in meel heble lagu dhigo, hebelow uu kasoo qayb galo, heblana ay ka tunto. Tusaale ahaan, wallahi waxaan rabaa inaan barto waxbarasho, inaan bilaabaan rabaa, laakiin waxaan ka bilaabayaa jaamacad fulaan iyo meel fulaan iyo wadan fulaan, meelaha waxba kuma dhiganayo. Ogow, anay soo martaas si gaara, waqtina iga lumaysa xaqiiqatan, yani muddo taqriiban 2 sano camal asaas iga luntay shuruudda bilowgaas. Waa xasuustaa si fiican, waan xasuustaa weliba. Marka marar fara badan waxaa dhacaysa in bilowgii aad shuruud ku xirto. Okay, Maxamedow, haddaanan dhihin ganacsigayga saan u bilaabo lacag waa inaa helo, waaba laazim, see ku bilaaba? Mashruud oo iga hortaagan miyaa bilowgii? Si fiican ii dhegeyso. Waxaan ula jeedaa waxay tahay bilow bilaa shuruud, yacni hadda maxaad heli kartaa? Ma huwa almutaax alaan? What is available for you now? Isweydii, hadda maxaa heli kartaa? Tusaale ahaan, waxbarashaan rabaa inaan bilaabo, waxaan rabaa inaan barto mathalan, waxaan rabaa inaan barto digital media, tusaale ahaan. Ayib, digital media inaan bartaan rabaa. Marka waxaan ku xiray shuruud: wallaahi aabahay miiga yeela, maalan gabar oo kale hadday tahay, tusaale ahaan, wallaahi aabahayga ma yeelaya iyo hooyada iyo waalidkay, ama waalidkay igama yeelayaan, ama wallaahi ma laga helaayo wadankan, ama ma awoodo, lacagta ku baxaysa costigeedu waa badan yahay. Sidaa daraaddeed shuruudahaasaan ku xiray, waxna umaanan dhaqaaqin. Ayib, maxaa heli kartaa hadda adi ahaan? Adi ahaan waxaa heli kartaa internet haysataa, Sheekh Google-na wuu joogaa. Internetka gal, digital media bar, jaamacadaha dhigoo dhan baar, macnaha takhasus horta ka hel, background ka hel, yani fikrad ka qaada takhasuskii. Kadib waxaa u gudubtaa haddana inaad baartid jaamacadaha iyo wadamada ku kala yaalaan iyo maaragtay qaababka loo xareysto iyo shuruudaha ku xiran. Kadib haddana waxaa usii fiirsaa ma wadankaana ka heli kartaa mise wadan kale. Haddii jaamacad ay ku caleema saaran tahay mucayana, jaamacadaas qaabkee uga baran kartaa laftigeeda? Online mutaax miya, available miya qaabkaas in looga barto? Waxaasoo dhan kaas waa wax aa hadda heli karto. Makaa hortaagan tahay marka inaad bilowdo? Waxay u badan tahay marka inta badan marka aad ku guda jirto bilowgaas hore oo aad jaamacaddii baarayso, inta fiirinayso, wadan fulaan laga bartaa, wadan fulaan laga bartaa, waxaa laga yaabaa inay fursad kuusoo baxdo, scholarship inaa heshid. Baaritaanka inta aad ku jirto waxaa kuusoo baxay qaab website dhahaya waxaa jirta fursad noocaas, shuruudda noocaas, shuruuddan waaba ka bixi kartaa. Ama inuu soo baxo qof familka ka mida oo kafaalo qaado, ku yirahda anaa kaa bixinaya. Yacni way isfurfuraysaa inta aad wadada ku jirtid. Laakiin inta aad shardi dhiganayso oodan wixii waxba aadan ka qabanin, waxna ma bilaabaysid, waxna kuma suurtagalayaan. Somedayna ma imaan. Dadka qaar waxay dhahaan maalin maalmaha ka mid a, maalin un baan maaragtay qoraan noqon doonaa, maalin un baan maaragtay gabyi doonaa. Isku day, yani dhowr xaba isku aadi, maanta kaa jacbursanto. Bilow, yani bilow bilaa shuruud. Ganacsiga oo kale tusaale haddaa usoo qaadan, Yani markaa rabtid inaad wax ka ganacsato, ganacsi bilaab, tusaale ahaan ice cream oo rabta, ice cream oo kale rabtaa inaad furto meel iibiya. Meeshii ice creamka aa ku gadi lahayd iyo lacagtii aa hadda gelin lahayd meesha ku fakeri lahayd, bilow horta inaad fikrad ka qaadato ice creamka see loo sameeya. Maba taqaanid ba ice cream si loo sameeya, see rabtaa inaad uga ganacsato marka? Yani cala alaqal, yani waxaan ka wadaa, xataa fikrad kama haysid waxa laysku darayo, meeqa waaye cabirada laysku darayo si ay vanilla usoo baxdo wala strawberry ama maaragta frawla mid ah. Yani ma fikrad kama haysid. Dayib, baar ice cream see loo sameeyaa. Waxaa jira websiteyo iyo meelal yani brands sameeyaan oo khatar ku ahaa jiro. Gal websiteyadooda, akhri, wax ka akhri, maxaa laisku daraa, maxaa hadda heli kartaa, maqaadiirta see u sameyn kartaa. Ku fakar xataa haddii ice cream meelo sameeyo ku cajabgeliya aad heshay, maxaa uga duwanaan kartaa ayaga? That is big homework, yani homework weyn waay kaas, inaad soo ogaato xataa maxaa uga duwanaan karaa. Inta aad marka intaa ku guda jirtid oo logodii iyo slogankii iyo maxaa ku yidhahdaa social mediaha kee isticmaalaysaa, لأن adduunka hadda casriga lagu jiro casrigii digital marketing iyo digital media, الإعلام الرقمي ayaa lagu jira. طيب, sidee jumhuurkaaga iyo maaragtay audiencegaaga see ku gaaraysaa? Dadkii aad rabto inaad gaarsiiso see ku gaaraysaa? Waxaasoo dhan waxay kaaga rabaan baarid iyo barasho. Ayib, marka inta aad ku guda jirtid waxaad helaysaa fursad qofku dhaho: "Wallaahi ay lacagaa haystaa, ma haysataa fikrad aad aan ku maalgelino? Adiga fikraddii iyo xooggii caqliga keen, anna maalgelintaa keenaya, aan wada shaqaysano." Fursa oo soo baxday waa. Laakiin haddaa halkaaga iska fadhiso, wallaahi billah, maalin maalmaha kamida dukaan oo maaragtay iyo meel lagu iibiyo ice creamka furan doono maalin un, maalin maalmaha kamida, maaragta, ha wiilkii aan nolosha jeclaan ma habeen kasta ku riyooda isguursan doonaa, guurkeyga saasaa loo dhigi doonaa. Ma kuu qorno wiilkaas, tilmaamahaas ma kuu qorno, warqad ma kugu qorno. Adiga isumaadan diyaarin inaad wiilkaas u dhiganto. Dad fara badan meeshaas ay sirtaasa ka baqan bana. Waxaa ka wadaa marka shuruudan tirada badan ee aan u dhigayno bilowga ka hor in la joojiyaa waaye. Isweydii hadaf kastaad rabta inaad hadda bilowdo: maxaan hadda heli karaa? Maxaa ila gudboona hadda samayn karaa? Inta kalena Alla uga tag, adoo asbaabta qaadanaya dabcan. Ilahi subxana watacaala, yani mar walbana hadafka aad dhiganayso waa in Ilaahay subxana watacaala aad tala saarato oo qorshaha ku darsato inuu isaga irdaha kuu furayo. Tayib, hadda waxaa kula gudboon bilow, sii samee, kadib waxaad ku gaari doontaa marka dambe inaad ku guuleysato. Anigoo kale tusaale ahaan, hadda maanta waxaa laga yaabaa inaad daawanayso muuqaalkii 12aad miya meelahaas mise muuqaalkii 10aad, ma kala xasuusto, barnaamijka Kulan iyo Kelmad. Markaan bilaabayay bilaa shuruudaan bilaabay xaqiiqatan. Yani yaraa saaxiibanaa kaamira cusub soo iibsaday, waa tijaabinaynay, niyo aan clip kaa qabto iyo fikraddii. Kadib magacaan u sameeyey barnaamijkii, magac curi, hagaaji, isku aadi. Yani shuruud fara badan uma xil, laakiin sanado ka hor waqtigaas ayaan maaragtay marba jeclaa inaan bulshadeeda wax usoo kordhiyo, wax kusoo biiriyo, oon u faa'iideeyo, oon maaragtay aan wacyigooda iyo garaadkooda iyo maaragtay qaab fakarkooda, maskaxdooda wax ka bedelo. Hase ahaatee waa kan markaan bilaabay bilaa shuruud, waa isukay furtay, waxyaaba badana ii sahlnaaday oo anigana hadda kuusoo duubay. Sidaa daraaddeed cudurdaarada had iyo gooraale waxaa ogaataa inay yihiin wax aad maskaxdaada adiga ku samaysay, yaanay ku xukumin ayaga. Meel dhig, waxaad isweydiisaa: howshan aan raba inaan hadda galo, maxaan hadda heli karaa oon sii bilaabi karaa oo sii samayn karaa? Inta aad waxaas aad hadda heli karto kusii guda jirtana, waxaad ogaanaysaa inay wadada isukaa furi doonto, Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Sidaa daraaddeed bilow bilaa shuruud. Mahadsanid.